Marfac cadaalad buu u baahan yahay. Hooy huunoy, idinka laftirkiina haddaydun joojinay maraafiicda aad soo gabaysaan, cadaaladu sameeya magaalada dhinac walba cadowgiina degan. Dhulbaanta waa cadowgiine, kala qaadqaadna ma lehe. War maraafiicda cadaaladu sameeya. Maraafiicda Dhulbahanta aad ku ridaysaan, Dhulbahanta ka xagga shishe keliya jooga maaha, ee xagga soo ka joogaana waa Dhulbahante. Maraafiicda cadaaladu sameeya. Markay kusii socotay Xargega ka soo qodaysa xabaal wadareedana waa lagu dhaafiyaa ina Cambaashow. Markay xabaal wadareedda cagaftu soo qodayso way ku sii ag martaa, wallaahi gurigaaga agtiisay martaa. Marka ay soo qoday ay ku soo riday 8 nin ama 9 nin, 15 nin, 20 soo aastayna, way ku soo dhaaftaa, gurigaagay soo martaa. Kaa baryaysa waryaa, Isaaq baa lagaa baryayaa, gaalaa kaa baryaysa. Waxay leedahay: war maatada ka daaya Isaaqow. Qaramada Midoobay, beesha caalamka, Human Rights Watchka, IGAD-da, FFD da, kuwa foodka cuntada gaadhsiiya Dhulbahante. Isaaq baa ka dhigay bahalkeera qaxoonti ka ya dadka reer Dhulbahante iyo dadka reer Laascaanood iyo jamaahiirta iyo dadka halganka qaybta ka ah ee ku jira. Haddaad Jimco aragtaan, Isaaq duulaankiisa iska eega. Haddaad Rabadaan aragtaan, Isaaq duulaankiisa iska eega iyo kuwa kaag dhow. Laakiin maanta cagaf baynu maranaa, cagaf raggeena laynagu aaso. Isaaq Jimcuhuu duulaa, Rabadaantuu duulaa, shahru xaraam aladii bilaha khayrka ee dagaalka la mamnuucay bay duulaan. Berri waa Jimce, inaga eega. Caawa waa Jimce, inaga eega. Ina Cambaashe inaga eega. Masaajidada ku jirtay ee diinta Islaamka yaqaanay, in adeerayaalow, kuwaasaa maanta inagu yidhi waa jihaadu fii sabiili illah qofka ku dhintaa. Halkaasaa laba guuto tignika ay caawa noo joogaan oo Isaaqa. Warnagan dhimananaa sababtoo wiiftadu iska socoto, dagaal baadan ku jirin, jiidba joogin baaba wiifta see kaa dhacaysa. Meeday Farxiya Aasiya, meeday way ku dhacday. Waxaan idin leeyahay dagaal halkan laba guuto tignika baa la keenay baa la leeyahay, sida nagu maqaalaha. Aroortii qofkii seexanaya inuu haddar seexdo oo uu soo kalaho, kii kalena uu soo jeedo, weliba inuu soo jeedaan jeclaa. Waa iska cibaado waxani, waa iska cibaado. Nimanku waxay doonayaan inay intaa beritola xeryaha ciidanka iyo halkaa maaragtay saldhigga iyo aaggaa la isku sawiro oo Qaramada Midoobay iyo la tusoo la yidhaahdo dee meesha annagaa joogna meesha. Beritoole difaaca inoo adkeeya, berri iyo saa dambe insha Allah difaaca inoo adkeeya, inoo xidha. Yaan laysku sawirin saldhigyadeenna, yaan laysku sawirin, yaan la odhan annagaa joogna, yaan la odhan annagaa ka talina, yaan beesha caalamka la tusin, yaan Qaramada Midoobay la tusin. Qolada huunada waxaan leenahay, innaga nabad inama dhex taalle, innaga nabadna inama dhex taallo, wanaagna inama dhex yaallo, naxariisna inama dhex yaallo, laakiin codsiina dhex oli karayaan idiin sheegayaa. Kolleyba haddaad madfac soo ridaysaan, madfaca magaalada u qaybiya yaa oo cadaalad madfaca ka sameeyo. Magaalada dhinacna madfaca ku garaacina, dhinacna waxa weeye ha ka daynine. Cadowgiina waa wada Dhulbahanti, cadowgiina waa Harti, cadowgiina waa Daarood. Xagga shishe iyo xagga sokada Laascaanood Harti, Daarood, Dhulbahanti baa jooga. Liqsiiya meel kasta oo aad ka gaadhaysaan Dhulbahante iyo cid walba liqsiiya, laakiin dhinaca magaalada keliya dee duqoynteeda anana dee haddii kale Hargeysa xagga soke Geerxijsaa joogay. Markaanu galno xagga shishe, Sacad Musaha keliyaanu ku ekaynana biidni Illahi kariim.